Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno dhibaatooyin ay geysanayaan ciidamada federaalka Itoobiya oo sida laga warqabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno dhacdadii saaka ka dhacday magaalada Shinile oo argagax gelisay ciyaal aad u tiro badan, waayeel iyo caruurba. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay Mudane Mahdi Xasan bal arrintii saaka ka dhacday inuu nooga warbixiyo.
Waad mahadsan tahay, weriye Xasan. Sidaad iila soo xidhiidhayna aad baan kuugu mahadnaqayaa. Saaka waxaa dhacday oo magaalada Shiniile ka dhacday dhibaato aan inagu in badan qarsanna oo maad aragtaanay dee weligeed bina haysato oo jirtay oo sharci ka baxa oonu aragnay barakicin shacab, kacdoomin iyo leyso. Waa waxaan ku tilmaami karayn, maad aragtaanay, nabaddiidnimo. Marka gobolka City waxa uu ka mid yahay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, waana gobolka ku suntan nabadgelyada. Bulshada gobolka City degani waa bulshada ku suntan xagga nabadgelyada ee caanka ku ah. Ma jiro cid la dagaalanto hay-adaha federaalka, hadday tahay hay-ada deegaan, hadday tahayba, ma jiro wax nabaddiid ahoo ka dhaqdhaqaaqo. Waa gobolka ugu nabadsan Itoobiyana marka guud ahaan la yidhaaho dowlad deegaanka Soomaalida ugu nabadsan Etoobiya. Gobolka Cityna waa la garanayaa dabeecadihiisa iyo dadka degan, waa gobolka ugu nabadda badan. Haddaba waxaa jirta, iyaday sidaa tahay ayaa waxaa jirta in maad aragtaanay nidaamkii arrin baalmarsan ay mar kastaba ka dhacdo oo loogu sababaynayo waa kontarabaa, ciidamadii kontarabaaga ka hortegayey wax la yidhaa oo duulaana oo kacdoomina oo dadka virus gelinaya ayaa maad aragtaanay mar walbana weeraro. Waa mar kastaan dee arrintaa kamana hadalle, waan isku daynaa. Waa kay dhacday ee la waloogaa ee imaamyadii masaajidda lanagu horlaayay ee magaalada Shiniile la dilay. Tii kama annagoo tii xasuusanayna ayaa saaka waxa dhacay magaalada Shiniile xaafad kamid qabalaha Seroandi, afar xaafadood oo kamid a inay dhibaato loo geysto. Afarta xaafadood ee la kala ilaa Yardega, Sheekh Xirsi, Sheekh Cumar iyo Leyso Waraaba Salaan iyo xaafadda labaad. Maxaa dhibaatada ay ka dambeysay? Waxaan ku war qaadanay anu dadka meesha ay dhibtu ka dhacaysay ee rasaasta badan ka dhacday u dhow ee jaarka la abaan ahaa. Waxaan ku war qaatay uun carruurtii iskoolka qur-aanka tegaysay oo ciidan eryanayo oo idhaaftay. Hadda waa kuwii aan dhalay iyo kuwii jaarkaba iyo leys carruur dul yaacaysa iyo rasaasi ku dul daadanaysa unbaan kusoo raarigoon kusoo booday. Maxaan haddaan soo baxay maxaan arkaa? Waa xaafadihii oo lagula baahsan yahay garawaaga oo qof weyn iyo qof yar iyo carruur waxba loo kala eegaynin iyo rasaas socota. Dhibaatada u weyn ee imatay waxa weeye, maanta Sabti bay ahayd. Waxaa jira dadka waxay ahayd qur-aanka u furnaa, ciyaalkii qur-aanka tegayay qof ma tegin dee xaafadaha, gaar ahaan Waraaba Salaan qof ma tegin. Xabad baa ilbaabka loola joogaa, gidaar kastaa loogu dhifanayaa, waa la mirayaa un xabaddaas. Dadkan xabadda mirayay waa dad ciidan ahoo leh kontrabaabaa meeshan yaallo oon qabanaynaaye, cidba inay soo bixin, qur-aan lama tegi karo walaa meel baana loo bixi karin. Haddaan soo baxay oo waxa dhacay hadbisididhina, waxaan arkay ciidan ku wareegeysanayo oo dadkii oo dhan wada eryanaya, qofna uu dibadda u baxaynin. Carruurihiibaa nagu dul anfariiray oo xabaddii dhacaysaba waaqlahoo ilaan ma yaqaanin de carruuruhu xabadaha anfariir bay ka wada qaadeen. Ku dhakhtar tegayey oo kalahayey oo bukaan ahaayey halkaabuu isaguna hawshiisii ilbaabkaa loo joogsaday. Xaafadaha loo daatay, ano xaafadaydu waxay kamid ahayd xaafadaha loo daatay ee dadka xoogga loo qasabka looga gurtay ee lagu dhex eryanaya la baacsanayay kamid ahayd. Gidaarkaygii rasaasi ku daadanaysa uma arkay. Dad baa laga soo saaray guryihii ay ku jireen. Xaaladdii markay halkaa marayseen waxa dhacayna aan weli fahmin garan laanahay ee qofna qur-aan u bixin, carruurtii ku college dhiganayay oo dee maanta maadaama ay fasax jiray oo Sabtina ahayd oo Dirdhabe fursado maad aragtaana waxbarasho kasoo biirsanayey oo maalintaay oo kale ka faa'iidaysanayey oo taagan oo isagiina meelu ka baxa waayey, kii qur-aanka dhiganayey iyo xabad socotown. Markay xaalsaa u dhacayeen garan weyne dhan alle dhan ay xaaladan u socoto ee meesha waxbaa yaallay xitaa lagu leeyahay waxay noo jirtaa, aniga ii jirtay halkaan markaa joogay 400 oo mitir.
Noomaba dhawaba, qofkii dhaqaaqaba waa la eryanayaa. Guriyaa la galay oo dadkii oo dhan laga dareeshay, xaafadihii oo dhan dadkii baa yaa laga wada dareeshay. Xaalkii markuu halkaa marayo, waxa yaaba xafiis degmada oo nabadgelyaa jira, xafiis boolis baa jira, xafiis gobol baa jira oo commission, xafiis gobol baa jira oo nabadgelyo, maamul degmaa jira, maamul qabalaa jira. Cid alliya cid la socotaay dadkaa ma jirto. Waa xafiisyadaasi waxay ku warqaateen sidan shacabku waxa dhacay uu ugu warqaatay iyo rasaasta. Cid soo martay oo xitaa la socotaay ma jirto. Shacabkiibaa sidaa annaga haddana shacabkiinahay dhibaatadaabaa noo geystay. Caruuri quraan ma tegin, bukaan dhakhtar ma tegin. Waa afar, waxa weeye dadka afartaa xaafadood ku nooli waa dad gaadhaya ilaa 20,000 oo qof, waa 5,000 oo qoys in ka badan. Iyaa saaka midna meheradiisii furin, midna meherad dan uu lahaa doonanin. Waxay ka dhacayaanna waxaan maqlay salkii dambe oon ogaaday inay wax jiraba ahayn oo 60 busto waa bustayaal oo dumar iyadoo albad isku geygeystay oo danyari ay lahaa ay meel dhigteen mar hore oo sanad ka soo muddo sanadaba oo hal xaafad ku dhex gabowday baa la ii sheegay inay waxay dhibta ay ka dhacayso. Xaafadda dadkii gelayay oo la dareeshay, xaafadihii u dhawaabaa loo daatay oo la dareeshay. Xaaladii marka halka maraysa waxaan arkay taliyihii booliska iyo booliskii degmada oo yaacayo oo rasaastii kusoo kacay. Dadkii bay kala xereeyeen, joogsaday yidhaaheen ummadii, wayna kala joojiyeen oo dadkii waxay yidhaaheen guryihiina jooga inagu. Ciidankii bay u tegey iyuu taliyuhu la hadlay, uu yidhi war bal inaguna xabadda daaya, shacabka annagaa la hadlayna, joojiya xabaddan aad maraysaan. Anoo dhegahayga iyo indhahayga arkaya ayaa loo dhaartay oo la yidhi ma daynaya xabadda, waan mirayaa dhagax maadaama mar hore laygu soo tuuray. Ninkaay sabiil buu ahaa sidaa kale taliya, taliyihiina uu xanaaqay. Ninka sidaa kule taliyaha nin sabiiluu ahaa. Ciidankaasi anigu maadaama ay dusheeda wax ka dhaceen ay igu dul bilaabantay oon dadka ugu horreeyey ee ku baraarugown ahaa, iskuma jirin, way kala socnaayeen. Qaar baan dhibaatada inay dhacdo xitaa aan dan ka lahayn, qaarna waxa loo soo diray inuu fal koontaraba iyo sheekadan ka baxsanay uu magaalada Shiniile ka dhaco oo kacdoon ka dhaca, wayna muuqatay. Degmadii baa imatay oo waxay yimiday xafiiskii nabadgelyada degmada, cid alliya cid loogu hagaago lala hadlo. Marka shacabkani haddaan shacabkiina isma afgaranayna dadkan, haddii kontarabaan laga hortegaya hay'adahan degmada ahee gobolka ahee nabadgelyada u qaybsan in lasoo maro ay soo raacaan oy dadkan iyagaa is afgaranayo iyagaa maamule ma kolkay dhib iyaga ma markay dhibkani dhacdo unbaa iyaga la dirsadaa. Marka waxa weeye taasi waxa weeyaan annagaas isbadnay, umana dul qaadan karno. Cid kastay qusaysaana iminka waxaan rabnaa anagu inaana naga qanciyo waxay ku dhacday falkii saaka, wuxuu ku dhacay iyo wax laga macaash. Waxaan maqlayay laba gaari in meel laga raray. Meesha waa ayardegaa lagu yidhi, anagu ma joogin, laakiin eriyada rasaasta u badan ka daadanaysay ee saaka anfariirka carruurta gelisay waa meeshaan joognay oo waraaba salaanaha. Waxa lee wax laga qaaday ma jirin, waa 60 busto dumar la kolkii dambe la kala caraaray oo hooyooyin halbad isku geystay oo wax laga yaqyaqa weeye. 400 oo xabadood baan halkaa lagu riday, gidaaraday ku daadatay. Ilaahay dad buu garab marshay saaka. Laakiin maxaa dhacay? In dad guryahoogii iska jooga loo daatay oo laga saaray oo intii la turtuurayay ooda lagu dhex riday oo dhibaato loo geystay. Carruurtii way anfariirtay oo mid dib u soo baxo quraan xitaa laguma karin. Anfariirkii ay qaaday dibadda waxbaa jooga. Marka annagu haddaan nahay dadkii bulshadii Shineele, mar walli xad ma naallo, horta xad ma naallo, magaalaa naallaa. Maamul degmana ma ogo arrintan kolka lasoo dhaafayo ee maamuladii degmadii iyo hay'adihii nabadgelyada lasoo dhaafayo miyaa lasoo kaxaysto oo loo haddii loo baahdo meel maxkamad sharci lagama wato. Waa quursi weyn taa, annagu quursi baan u aragnaa, waanan la dagaalamaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana haddii gobolka City nabad lagu yaqaanay, waxa weeyaan wax loo dul qaadan karayn baa dhacay. Gobolka Cityna inuu sumadda nabadgelyada ku suntan yahay ilaa Dawalle ilaa halkaan joogno, nin military oo Etoobiya hadduu maro nabad buu ku maraya. Nabadii baa laga yaa la nacay. Ciidankan dowlad federaalka lagu sheegay majin baa maamula, ha wala shaqayn male. Hay'adahani nabadgelyadu maxay ka shaqeeyaan ee jooga gobolka iyo degmada? Sababta loo soo dhaafaya shacabkii loogu dhaafaya maxay tahay? Wax kalaan dee ka hadli lahayn haddaan arrintaas halkaan u jooginoo waxaan odhan lahayn maad aragtaanay maamul xumaan nahay siyo dhibaat maxaan arkaynay.
Shacabkii way taliyihii uu nala hadlay, xerooduna yidhi joogsada oo dhaqdhaqaaqa daaya. Kii ilaa rasaasta mirayeyna markii ay booliskii yimaadeen oo taliyihii yimiday buuba rasaastii caadi usii furayba. Waa daandaansi bay ahayd. Annagu haddaan nahay gobolka City iyo magaalada Shiniile, gaar ahaan magaalada Shiniile, waa arrintii imaamka masaajidka nagaga dhintay imaamkiisi oo kale umana dul qaadanayno, waanan iska celinaynaa. Haddii maad aragtaanay sharcigana noo horkeeni waaye rasaastaa saaka daadatay iyo lise carruurta la anfariiriyey, waraayadaha xuquuqul insaanka Etoobiyaan u baahana. Annagu ma rabno, ma rabno, ma rabno, waana la dagaalamayna meel kastoon ku aragnana. Hadda kadib wixii ka dhaca, war annaga maamulaadna xakumo, degmooyin baana xakumo, gobol baana xakumo, boolis baan leenahay. Wax ciidna nooga baahan yahay ee magaalada looga baahan yahay loo soo mara dee. Mar sababtana noogu soo dhaafay ee si mida una nagu wala baraarugno maxay tahay? Annagoo u dul qaadan mayno, baaqaana meel kasta la gaarsiiyo. Itoobiyana cid kastaay hadday nabadgelyadii uga dartay dee waan iska celinaynaa annagu. Hadday cid alliya cid hadday taan ka amar qaadanaynaa ina maba jirto. Waa arrinta loo baahan yahana taasa, waanaan uga ka ficil qaadanaynaa. Haddii kaleeto sharci ha lasoo maro oo si sharci oo dawli ah ha loo socdo oo magaalada ha laga daaya rasaasta mar walba lala dhacaya, masaajida lagu laynaya, gidaaradeedii saaka iyo carruurtii iyo dhibaatadii saaka dhacday hana noo horkeena maxkamadda ciddii ka dambeysay. Waan wada garanaynaana nimanka waxaa samaynaya wejiyadoodii hadda haddina noo horkeena. Duqaydii baa magaalada oo dhan baa saaka isku imatay oo afka kari weydey, booliskii degmadaa kari waayey. Maxay yihiin kolkaa dadkani? Maxay yihiin? Xaggee laga soo diray? Maxaa loo soo diray? Maxayse heleen ay ka qabteen ay ka macaasheen? Anagu dul qaadan mayno. Kontrabaagana xad ma naale, xuduudaha xuduuduhu leeyahay loo joogsado, ciidan baa xuduudaha u jooga. Laakiin mar dambe carruurtayda rasaas haddii noogula dul yimaado, ninba meel ma xakuntaa deeta. Waana ka baxay.
Cadowgu meel kasta ha joogo, caddaan iyo madow adduunka caynku doona ha wekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda adiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay. Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha wekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda adyadii u keento, caleentiisa.